Ugu yaraan 69 qof ayaa lagu dilay weerar ay maleeshiyaad huweysan ka geysteen gobolka Ituri ee waqooyi bari Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Weerarka ayaa dhacay dabayaaqadii bishii hore ee Abriil, kadib markii dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka CODECO ay weeraro ku qaadeen dhowr tuulo. Ilaa amnihii dadka deegaanka ayaa sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin colaada dabadheeraatay ee u dhexeysa qowmiyadaha Hema iyo Lendu ee gobolka hodanka ku ah dahabka. Maleeshiyaadka CODECO oo sheegtay inay difaacaan qowmiyadda Lendu ayaa la sheegay inay weeraradan fuliyeen kadib dagaal hore ee kooxda CRP ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda ee Kongo meel u dhow deegaanka Pimbo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan 69 qof, kuwaas oo ay ku jiraan maleeshiyaad iyo askar. Meydadka qaar ayaa maalmo yaalay goobaha lagu dagaalamay sababo la xiriira joogitaanka dagaalyahanada huweysan. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarada lagu beegsanayay shacabka rayidka ah ee ka socda bariga Kongo, halka ururada bulshada ay ka digeen weeraro argoosi ah. Gobolka Ituri ayaa muddo dheer wajahayay rabshado, dilal iyo barakac baahsan oo ka dhashay dagaalada kooxaha huweysan ee ku loolamaya kheyraadka dabiiciga ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka barakaceen gobolka sababo la xiriira colaadaha socda.